Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Monosoma, walaashiina Muna. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ii caafimaad qabtaan. Aniga alxamdulilah waan caafimaad qabaa. Labadan wiig safar ayaan ku maqnaa, sidaas ayaan wax usoo gelin waayey. Marka hadda alxamdulilah waa nabad imaaday. Waxaan rajeynayaa sidaa aniga aan idinkugu xiisay, idinkan insha Allah inaad ii xiisteen oo jadwaladeeni iyo rutiinkeenii meeshaan aan kasii wadno biidnillaahi alkariim. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago safaradeydii mid kamid ah. Habeenkii ka horeeyey guriga ayaan iska sii hagaajinaya, iska nadiifinaya, maadaama aan maqnaanayo dhowr cisho, maadaama aan maqnaanayo guriga wasaq ma rabo inaan ka tago. Sidaas darteeda habeenkii ayaa waxaan sameeyey nadaafada guriga. Waxaa laga yaabaa daaqadoo kale waa arkeyseen xilliga aan furayay iyo yacni inaysan ahayn mugdiga, laakiin sidaa ogtihiinba waa iska summer. Marka caruurta markaas seexi kadib ayaa howshaani sameynayay. Xilliga summerka waxaa waaye ilaa adiga 4 saac waa iska iftiin. 4 saac meelahaas ayay qoraxda, adi 3 saac wixii ka dambeeya qoraxda bilaabataa inay tartiib tartiib usii dhacdo. Marka maalin cadey ima ahan, actually iska habeen waaye, laakiin waa iska maalin cadey. Sidaas darteed waxaa waaye guriga ayaan rabaa hal mar inaan gacanta wada marsiiyo. Dhowrka cisho aan maqnaanayo ma rabi guri wasaq inaan usoo laabto. Gurigaaga meelaan ahayn waxaa waaye markaad seexanaysid waxaa laga yaabaa daaldaal inuu iska jiro, waxaa laga yaabaa hurdo fiican oo kale inaadan soo seexanin. Marka guriga markaan imaado hool iyo shaqo inay isugeysa ma rabo. Sidaas darteeda jikadii dhan waa soo dhameeyey, guriga waa iska soo huufareeyey. Waxaa waaye waxaa ii dhiman tirtirid, hal mar ayaan tirtirayaa. Kadib waxaa waaye waan isdiyaarinayaa. Alaab yar ayaan u baahanahay, hal boorso ayaa ii dhiman oo aan rabo alaabta inaan sii diyaarsado. Waaba ka gaari waayey inaan boorsadii xitaa aan idin duubo asxaabay. Maalintii kale waaye, hadda ayuu safarkeena inoo bilaabanayaa. Waan soo baxnay. Waxaan ku hormari doonaa meel oo xarun oo yacni loogu talagalay caruurta in lagu ciyaarsiiyo, waqti lala qaato. Hadda waa ujeediin, Öland Djurpark ayaan joognaa, Djur och Nöjespark ayaan joognaa. Marka meeshan ayaan insha Allah waxaan waqti ku qaadan doonaa dhowr cisho. Qeybo badan ayay leedahay. Meeshan waxaan ku jeclahay ilmaha waxaa waaye da-dooda adiga 3 sano iyo wixii roon roon maaragtay way anfacaysaa. Marka meeshaan saddex qeybood ayay ka kooban tahay. Qeybta ugu horeysa waxaa waaye xayawaano. Qeybta labaadna waxaa waaye waxaa la dhahaa ii sheeg karuselada oo la raacayo, waa idin tusin doonaa insha Allah. Qeybta saddexaadna waxaa waaye dabaal ayay leedahay. Intaanu shay ayay marka ay ka kooban tahay meeshaani. Sidaas darteeda ayaan halkaan u imaanaa soo booqanay. Waa summerkeenii saddexaad aan imaaneyno. Runtii aad iyo aad ayaan uga helay oo waxaa waaye meel oo wixii oo dhan ayaad ka wada helaysaa. Kan waaye geedadkan idin sheegaya la raaraacayo, karuselera kuley la dhahaa luqadeena. Idinkan waa i fahmi doontiin koley, wiifowyadan waaye oo la raacayo oo mashiinada ku shaqeynayo. Marka waa meel inabaan caadi ahayn, waqti insha Allah kusoo qaadan doono ani iyo caruurta. Safarkeeni koowaad halkan ayaan gelinay. Safarkii kaleetana waxaa waaye abaayo ayaan u tagnaa, waqti lasoo qaadanaynay. Marka meeshaani waxaa waaye Öland ayaa la dhahaa, inaba caadi ma ahan. Muuqaalo badan ayaan idinkaaga soo duubay sida idinkan aad u aragtaan. Laga yaabaa inaad ka heshaan ama hore inaadan u aqoonina. Waxayna ku taalaa koonfurta Sweden ayay ku taalaa. Waxay u dhowdahay Kalmar. Kalmaray waxay u jirtaa adiga 15 ilaa 20 daqiiqo ayay u jirtaa. Kuley reer koonfurta oo kale waxaa laga yaabaa inay yaqaanaan. Guryo oo la ijaarta ayaa jira markaad seexan kartid, vilooyinaa jiro qoys weyn oo kale haddaad kusoo baxaysaan waad ijaaran kartaan. Haddii qoys yar aad tihiin waxaa waaye guryo yaryaroo oo halkani ku dhex yaalo oo la ijaaranaya ayaa jiro. Magaalada banaankeeda haddii aad rabtiin vilooyin waaweyn aad ka heleysaan. Marka waa kana maalinteeni koowaad ayaan idin soo duubay, maadaama meeshii isla hal meel ay tahay oo wixii oo dhan hal meel ay wada yihiin. Sidaas darteed hal muuqaal ayaan idinkaaga soo dhigay. Hadda waxaan joognaa meesha dabaasha. Meelo badan oo dabaasha ayay qabaan oo lagu dabaalan karo. Qeyb caruur iyo waxay leeyihiin qeyb dadka waaweyn iyo qeyb dhadhexe iyo qeybaha laga soo taraaraxayo. Aad iyo aad ay xarunta u weyn tahay, kaamir xitaa lalama gaaro. Marka waa kana, maasha Allah, inaba caadi maahan. Qorax ayuu nagu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad ayaa runtii uga helnay. Waxay kaloo haystaan ilmo yaryar oo kale haddii aad haysataan, xarun weyn oo parking ay caruurta ay ku ciyaari karaan, iyadana meesha way ku taalaa. Marka waa kana, asxaabay, summerkeeni saddexaad. Waa u maleynaa inaan idin soo sheegay oo halkan aan imaaneyno. Xiliyo hore haddii aad bookinsataan, waxaa maasha Allah raqiis ayaad ku heleysaan, khaasatan guryahoo kale. Hore ayaa loosii bookinsadaa dhowr bil ka hor. Xiliyaha kale maba la helaayo, summerka markuu soo dhawaado ma la helaayo. Intaasoo dad, intaasoo kumanaan qofood ayaa imaata halkaani. Marka haddii aad xiiseyneysaan oo kale bilaha ugu horeeyo sanadka cusub oo kale, maaragta meelihiis ilaa Febraayo ilaa Mars inaa sii bookinsataan. Ticketka oo kale wax weyn maahan meesha markaad galaysaan, laakiin haddii aad seexanaysaan oo ijaar, yacni aad rabtaan inaa wax ijaarataan, taas ayaa booking u baahan. Marka waa kana, asxaabay, kulli hadda summerkii waa gabagabo. Isbuucyada haray waxaa waaye waa isbuucyo la isku diyaarinayo gurigii, nadaafadii, waxbarashadii, nasiino oo jaajar lasii qaadanayo. Kulli Agosti marba haddii ay dhalatay, aniga waxaa waaye summerkii waa sii macsalaameynaya. Macsalaamayska ayaan hadda aan ku jiraa. Haddana waxaa waaye tareen yaraan soo qaadanay inaan daalnay. Tareenkan ayaan soo qaadanay, xayawaanada dhan ayuu nagu soo wareejinaa. Haddaa rabtid waad socon kartaa, laakiin waaba noolnayba subaxii sidaan u imaanay ilaa galabkii waaye hadda 12 saac, 11 saac waa meelahaasi. Marka waaba noognay. Tareen yaraan soo qaadanay oo xayawaanada adoo tareenkaada fadhidid lagugu soo warwareejinaa, aad kusoo soconaysid. Haddana geedkii waxaan soo kornay wiifowgan oo dheerka aan soo korno, magaalada korkeeda iyo quruxdeeda aad ka daawan kartid. Inaba caadi maaha, waa ujeedina umaleynaa. Dhowr waxay leeyihiin meel oo lagu dabaashto, way kala qeybsan yihiin, qeybna waaweynka, qeybna yaryarka. Xaruntan aan idiin sheegayana aad iyo aad ayay u weyntahay. Waxaa loogu talagalay caruurta oo kale inay ku ciyaaraan. Waa parking caadi waa. Meeshaas u fadhiisanaa cunuga weli haddii uusan daalin, waxaa energyga halkaas ayuu ku luminayaa. Marka asxaaba, insha Allah kule ani summerkeygii wuu dhamaaday. Summerkeygii waan sii macsalaameynayaa. Routine iyo isnidaamis iyo waxyaabahaas ayaan insha Allah isugi doono inta waxbarashada aysan ii bilaamanin. Marka insha Allah idinka summerkiina iiga warama, siduu ahaa summer wanaagsan miyuu ahaa? Ii sheeg insha Allah, commentiga igu soo qora, commentiga ayaan ku wada sheekeysan doonaa.
Meesha meel laga sheekeyn kara maahan, aad iyo aad ay u weyn tahay. Ii sheeg, waxay kaloo leedahay qeyb dhan aan hadda aan idin tusi doono. Especially wiilasha oo kale aad iyo aad ay u jecel yihiin dinosaur, xayawaanka loo yaqaano dinosaur, intaasoo sano, qarniyo ka hor jiri jiray oo lasa sameeyey. Marka barnaamijyo badan oo waxaa jiro TV-ga ay ka daawadaan caruurta oo kale. Wiilashaan arkay inta badan aad iyo aad u xiiseynaya xayawaankani, magacyo badan ayuu leeyahay. Marka qeyb dhan oo waxaa jirto lasoo daawanayo oo ii sheeg aada soo fiirfiirsanaysid xayawaankii. Marka aad iyo aad ay caruurta walaahi runtii uga heleen, especially markaad wax aad daawanaysid oo kalea markii laguu geeyo ama aada aragtid, maaragtay, waxaa waaye cajiib waaye. TV-ga wax markaad ka daawanaysid aad u yaryihiin, laakiin halkaani markaad joogtid waa wax dhaadheer oo aad iyo aad u waaweyn. Cunuga yacni aad iyo aad ugu la cajabay. Maalmihii kale aan joognana waxaa waaye meelihii oo dhan haddana la isku soo wada marmaray. Marka asxaabey, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkeena aad ka hesheen. Haddana waxaa waaye casho ayaan soo doonanay. Meesha maqaayado badan oo ku yaalo wax laga gadan karo. Ii sheeg, mid kamid a ayaan soo fadhiisanay, waan iska cunteyneynay. Marka insha Allah idinkan waxaan rajeynayaa in aad ka hesheen muuqaalka. Insha Allah waan inuu muuqaalo kaloo xiiso badan leh. Routiinadeenii iyo ishagaajinteenii ayaa dib insha Allah usoo celin doonaa. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.